Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa ninkii Prakash Raj ahaay ayaa bartiisa Twitter X wuxuu soo dhigay qoraal cajiib ah, saaxiibayaal. Waxaana ku qornay qoraalka aan waxaan soo dhameeyey, ayuu yidhi, jadwal xasaasi ah oo cajiib ah oo qurux badan ayaan soo dhameeyuu yidhi filimka lagu magacaabayo Varanasi. Hadallada noocaan ah Rajamouli waa dhibayaan, saaxiibayaal, maxaa yeele dhe tiimka filimkan iskale Prakash Raj in uu ku jiro ma aysan sheegin, laakiin Prakash Raj ayaa cadeeyey maalin dhexdaas uu dhahay filimka Varanasi anigu qeyb aan ka ahay, ayuu yidhi. Hadeertaana jadwalkii Prakash Raj laga rabo waa uu soo gebagabeeyey. Hadeertaana baraha bulshada horta Twitter X ayuu wuxuu kusoo qoray: "Jadwal cajiib ah oo qurux badan ayaan soo qaatay," yuu yiri, "oo filimka Varanasi aan kasoo qaatay, waana aan soo gabagabeeyuu yiri. Aad ayaan ugu faraxsanahay in aan Mahesh Babu filimka Varanasi aan la sameeyo, Rajamoulina uu directorka uu ka yahay. Aad ayay ii farxad gelinay," ayuu yiri. Saaxiibayaal, sidaan wada ognahay, waxay u badan tahay filimkan Rajamouli inuu ka matalayo aabbaha Mahesh Babu dhalay inuu ku matalayo ayay u badan tahay. Maxaa yeele dheh doorka ninkan loo soo bandhiga waxaa la dhahay hadda kahor Nana Patekar ama Soomaalida ninkii u taqaana Nana, ninkii la dhahay Yashwanti ayaa loo soo bandhiga, weliba 30 crore lagugu siina ayaa layidhi, waana uu diiday. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay hadda Prakash Raj ayaa loo bandhiga, waana uu aqbalay doorkiina, hadda waaba uu soo gabagabeeyey ayaa layidhi, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Prakash Raj ayaana cadeeyey in uu soo gabagabeeyey jadwal macquul ah oo ku saabsanaay filimka lagu magacaabayo Varanasi, saaxiibayaal. Marka wuxuu sheegay: "Aad ayaan ugu faraxsanahay," uu yidhi, "in aan Varanasi aan qayb ka ahayuu yidhi, filimka ugu weyn ee Hindiya ebed ee sameyso. Aad ayaan ugu faraxsanahay," uu yidhi, "in aan qayb ka ahay," saaxiibayaal. Waa sida hadda asaga oo sheegaya ninka lagu magacaabo Prakash Raj. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filimada lagu magacaabayo Mana Shankar Prasad, Mana Shankar Vara Prasad Garu, filimka la dhahayo oo Chiranjeevi hogaamiyaha uu ka yahay, iyo filimka lagu magacaabo Raja Saab, lacagaha lagu iibsada dhanka Andhra Pradesh ayaa lasoo gudbiyey, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka labadoodaba hal xog ayaa laga wada soo gudbiyey dhanka Andhra, saaxiibayaal. Waxaa la dhahay Chiranjeevi filimkiisa lagu magacaabayo Mana Shankar Prasad Garu waxaa dhanka Nizam waxaa lagu iibsaday lacag rikoor ah oo Chiranjeevi filimadiisa markii la dhaho 32 crore ayaa lagu iibsaday. Andhra keliya 48 crore, Andhra keliya waxaa lagu iibsaday 50 crore ayaa lagu iibsaday, 54 crore ayaa lagu iibsaday. Sidaad waxaa lagu iibsaday 18 crore. Raja Saab ayaan imaaneynaa oo Prabhas ah. Si Nizam waxaa lagu iibsaday 62 crore, halka Andhra lagu iibsaday 65 crore, saaxiibayaal. Sidaadna waxaa lagu iibsaday 24 crore. Marka mar walba Prabhas ayaa badan lacagaha gobolada Andhra iyo Sidaad iyo Nizam lagu iibsaday, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka lacagahan aad ayay qaali u yihiin markii loo fiiriyo Prabhas oo kale oo 62 crore lagu iibsaday Nizam, iyo Chiranjeevi filimkiisa asagana waxaa lagu iibsaday Nizam 32 crore, halka Andhra Chiranjeevi lagu iibsaday 54 crore, halka Prabhas asagana lagu iibsaday 65 crore oo ah lacag qaali ah. Sidaadna 24 crore ayaa lagu iibsaday, 18 crorena Chiranjeevi ayaa lagu iibsaday. Marka meeshaas lacagaha filmadan lagu iibsaday aad ayay qaali u yihiin. Weliba Raja Saab ayaa cabsi loo qabaa, maxaa yeela dheh directorka Raja Saab sameynaya shaki fara badan ayaa ku gadaaman, oo waxaa laleeyahay ma lagu kalsoono kalo qolyaha cajaladaha qaybiya. Kalsooni fiican kuma qabaan ninka lagu magacaabayo Maruti, saaxiibayaal. Kulley marka wuxuu la yimaado ayaan arkaynaa, haddii Prabhas filimkaas uu guul sii doono iyo haddii kaleba waan ka warsugi doonaa. Ugu dambeyntii Suriya 46, Suriya 46, saaxiibayaal, 1-da January 2026-da, maalinta koowaad ee sanadka cusub, ayaa lagu dhawaaqi doonaa filimkan magaciisa iyo taariikhda filimka la daawanayo, saaxiibayaal. Filimkan hadeertaan keliya Suuriya 46 ayaan u naqaanaa. Venky Atluri ayaa directorke, Sithara Entertainmentna waxay ka tahay shirkadda lagu magacaabayo soo saare. Biju gabadha lagu magacaabo Mamita Biju, Mami Bijuna, gabadha Mamita Biju, gabadha lagu magacaabo atrisho koowaad ee ka tahay dhankaasi Malayalamka ka imaatay. Raveena Tandonna qeyb ayay ka tahay, saaxiibayaal. Filimkana wuxuu kamid yahay filimada loogu kalsoonida qabo Suuriya oo comeback uu kusoo dameyn doono, shaashadahana uu ku qabsan doono, saaxiibayaal. Marka hadda waxaa laleeyahay announcementiga ugu horeeya feestada Pongal markii la gaaro 1-da January ayaa lagu dhawaaqi doonaa xilliga filimkan tiyaatarka la saari doono. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah aan idinla soo wadaagi karo Filimka lagu magacaabayo Welcome to the Jungle ama Welcome Tree sidaa u taqaaniin, saaxiibayaal, jadwaladiisa ugu dambeeyay waa lasoo gabagabeeyey. Hadda waxaa laleeyahay hal hees oo keliya ayaa dhiman, isbuuca nagu soo aadan ayaana la duubi doonaa. Filimkana sidaas ayaa lagu soo gabagabeey doonaa. Sida hadda warbixinada aan ku helayno, 4 maalmood oo keliya ayaa lagu soo gabagabeey doonaa heestan. Heestan waxaa laleeyahay hees aada u baaxad weyn waaye. Jilaayaal aada u fara badan ayaa kasoo qeybgeli doono, agtaro waaweyn iyo jilaayaal aada u fara badan, maadaama tiimka filimka ku jira Welcome to the Jungle ay aada u fara badan yihiin, saaxiibayaalkooda yar John Lever waay, saaxiibayaalkooda weynna Akshay Kumar waa. Marka rag aada u fara badan oo miisaan culus ah ayaa filimkan qeybka ah. Sidaa darteed marka waxaa la rabaa halka heesoo dhiman isbuuca dambe ayaa lasoo gabagabay doonaa, waxaana lagu dhawaaqi doonaa filimkan xilliga la daawanayo. Weliba warbixinada soo baxaya waxay sheegayaan filimkan in la daawan doono 15-ka Agoosto ama 14-ka Agoosto, maalinta independency-ga oo xornimada ay qaadatay Hindiya ayaa la daawan doonaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Inkastoo hadda aysan caddeyn taariikhdaas, laakiinse 15-ka Agoosto ayay u badan tahay Welcome to the Jungle in la daawado, saaxiibayaal. Waa sida hadda warbixinada ay ku qoran tahay. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah OG ama Gambhira OG, filimka la dhaha Gambhira Ojas, macnaha Ojas waa Pawan Kalyan filimkiisi OG lagu magacaabayo. Warbixinada soo baxaya filimkan waxay sheegayaan, saaxiibayaal, oo aada loogu kalsooni qabo filimkan in uu Pawan Kalyan wax filim ah uusan ka hormari doonin ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Qaybta labaad waa la sameynaa. Markaan shirkadda lagu magacaabo DVV Vinayaka, shirkad kale oo UV Creation la dhahayo ayaa soo saarista kula jirta. Markaan filimkan lacag aada u fara badan ayaa loo quri doonaa ayaa laleeyahay, halka directorka lagu magacaaba Sanjidna uu dhammayn doono 2026-da dabayaaqada ama kala barka ama xagaaga 2026-da ayaa la rabaa inuu soo gabagabeeyo. 2026-da dhammaadkeeda ayaa la rabaa inuu soo gabagabeeyo filimka Nani oo la wado ee lagu magacaabayo Blood Romeo, saaxiibayaal, Sujiid. Kadibna wuxuu u kaba gasho doonaa Pawan Kalyan OG qaybta labaad. Waxaa laleeyahay Pawan Kalyan wax filim ah oo sameyn doono ma jiro, OG qaybta labaad oo keliya ayuu u diyaar garoobaa. Hadeertaana siyaasadihiisii iyo fasaxiisa ayuu iska aaday. Sujiidna waxaa layidhi scriptiga waa in aad diyaarisaa hadda. Marka OG hadda laba shirkad ayaa diyaarinayso. Budgetka filimka geli lahay waxaa laleeyahay 300 oo crore, ugu badnaan 300 oo crore ayaa loo qorsheeyey. Markay ugu yartaana 200 oo crore ayaa filimkan loo qorsheeyey. Baaxadiisa aad ayaa loo weyneynaya ayaa laleeyahay, oo pan India movie ayaa laga dhigi doonaa, maadaama filimkan qeybta koowaad xoogaay af Hindiga si fiican oo uga godmay, inkastoo uusan guule ka keenin. Sidaa darteed marka hadda OG iyo Pawan Kalyan way israadsanayaan ayaa laleeyahay, oo wax filim ah oo OG oo soo dhexgeli doona haba yaraa tahay malaha. Ustaad Bhagat Singh ayaa 2026-da tiyaatarada loo saari doonaa, kadibna OG Part 2 ayaa duubis ku bilaaban doontaa. Sidaas ayaana filimka lagu duubi doonaa ayaa laleeyahay. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah gabadha lagu magacaabo Kiara Advani ayaa waxay soo gashay xeendaabka 8-da saacadood la shaqeynaya, saaxiibayaal. Haddaba gabadhan waxay leedahay motherhood ayaa noqday ama hooyo ayaa noqday ayay leedahay, waa inaan waqti siiyaa canugteeda. Sidaa darteed waxay leedahay waqtigii hore iska orodka ahay oo shaqooyinka sida sharci darada oo waqti la-aanta u qabanaya waa ay soo gabagaboobeen. Hadda waxay leedahay shaqadeeda ina aado waa rabaa, canugteedana inaan korsado waa rabaa, familkayga inaan la joogo waa rabaa, shaqadeedana inaan ka taga ma rabo. Marka waxay leedahay hadda kadib aniga wax la yidhaahdo iska shaqeeya ma jirto, 8 saacadood ayaan ku shaqeynaa ayay dhahday, 7 PM ilaa iyo waxay dhahday waxaan ku shaqeynayaa 10 PM, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka gabadhan hadda waxaa la dhahaba Kiara Advani waa atiriishada hadda ugu kartida badan la dhahaba. Gabadhan Deepika Padukone ayay kusoo garab xiratay. Waxay taagan tahay 8 saacadood wax ka badanna ma shaqey doono ayay tiri ugu dambeyntii, saaxiibayaal. Sidoo kale wararkeena kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo ninka lagu magacaabaya Chiranjeevi. Ugu dambeyn wuxuu leeyahay filimkayga 20 maalmood ayaa ka dhiman daawashadiisa. Kaartadan ayuuna soo bandhigay, saaxiibayaal. Waxaan u maleynaa meesha meel xafiisa waaye, waa la isku dagaalay. Aboohelow xabad basooladiisoo wataa, warqado fara badan iyo joornaalaha meesha ku daasan. Qaybta korena waxaa lagu soo dul xardhay 20 days oo keliya ayaa ka dhiman filimkan daawashadiisa, saaxiibayaal. Sankranti 2026-da jamba ha iska ahaatee, laakiin Chiranjeevi waxaa rakeenayaa film macquula oo lagu tashan karo, oo waxaa laleeyahay Sankranti la daawanayo waa Chiranjeevi. Xataa Raja Saab, xataa ma Raja Saab maba lagu xisaabtami karo. Waxaa waaye directorka sameeyey Maruthi ayaa xoogaa dadka shaki gelinaya ma ahane.
Prabhas waa la daawo karaa, laakiinse waxaa laleeyahay mar walba Master Sankranti waxaa ah ninka lagu magacaabayo Anil Ravipudi oo filimka Chiranjeevi directorka ah markaa saaxiibayaal. Sidaa darteed marka 20 days ayaa ka dhiman filimka daawashadiisa, wixii kasoo kordhana waan arkaynaa asxaabi. Marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay, adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.